Komishinka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba laga sugayay inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu xisbiga Kulmiye ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga ah magaalada Hargeysa.
Guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxa ay u shaaciyeen musharaxa shaqada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi inuu noqonayo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona uu tartankii kaga guulaystay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Arrintani ayaa imanaysay kadib markii muddo dheer la rogrogayay islamarkaasina la tirinayay codayd bixintii ka dhacday dalkani Somaliland 13-kii bishani aynu soo dhaafnay. Kadib waxaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay inuu Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona la filayo 14-ka bisha soo socota in loo cimaamadi doono islamarkaasina uu talada dalka la wareegi doono. Munaasabad qiimo badan oo lagu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa, xarunta komishinka doorashooyinka Somaliland oo si qurux badan loo xardhay, ayaa waxaa badiba kasoo qayb galay ciidamada booliska kala duwan, sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee wadda UCID iyo sida oo kalena xisbiga muxaafidka Kulmiye, tiro aad u fara badan oo wasiira ah iyo welibana goobjoogayaal. Munaasabadii qiimaha lahayd ee halkaasi loogu magacaabay inuu Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha shanaad ee Somaliland ayaa waxay u dhacday sida tan.
Komishinka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaan golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jegada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddana komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Wallahi dareenkaygu wuxuu la mid yihiin dareenkaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan. Waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo, waa maalin geedi socodkii dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland caan ku ahayd lasii ambaqaaday. Waa maalin runtii aan qabno inay doorashadanu ahayd doorashada ugu cadaaladsan ee dalka, maxaan ku dhahdaa, soo marta, oo ay sababaysayna qalabka yaallay iyo howlaha, maxaan ku dhahdaa, ee halkaa jiray. Waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay guulaysteen.
Aad iyo aad buu dareenkaygu u sarreeyaa. Waan hambalyaynaya dhammaanba ummadda reer Somaliland. Guushani waa guul ay ummadda Somaliland dhammaanteed leedahay. Dhammaantood waan hambalyaynayaa.
Si gaarana waxaan u hambalyaynayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee badintaa aad iyo aadka u sarraysa ku badiyey ee codka qiimaha la bixiyey.
Runtii dareenkaygu waa dareen nabadeed iyo farxad isugu jira. Ka nabaddu waxa weeye mar haddii doorashadii si nabada maanta Ilaahay noogu dhameeyey, komishinkuna ay ku dhawaaqeen, nabaddaasi farxad gaar ay ii tahay. Qodobka labaad waxa weye waxaan farxadda iyo hambalyada la qaybsanayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye habeen iyo maalinba u soo jeeday, u dhabar adeegay guusha maanta ay madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ay ku guulaysteenna iyagu sabab iyo hormuudba u ahaa. Maanta qaran ahaan waynu guulaysanay. Waxaan halkan mahad ballaadhan uga jeedinayaa komishinka doorashooyinka qaranka oo si hufan oo habsami leh u maamulay doorashadii aynu soo galnay.
Sidaad dhawaaqeen aad xustay, wax maanta soo dhammaaday safar muddo dheer lasoo galay oo ah in lagu cogto hogaamiyihii 5ta sane ee soo socota qarankan hogaamin lahaa. Hadda saacad daqiiqada ka hor waxaan ku sugannahay xarunta komishinka doorashooyinka qaranka oo nidaamkaa wakhtiga dheer soo qaatay oo hadda kusoo gabagaboobay. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laba kastoo iska soo horbax waxay isugu hambaliyeen in qarankooga guulaystay. Qofkoogii ma guulaysan, qabiilkoogiina ma guulaysan, laakiin qarankaa guulaystay. Marka qof walbo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waan kugu hambalyeynaya inaad tahay muwaadin reer Somaliland, qaran shantii sannaba mar cugta hogaamiyaha isaga hogaaminaya jujuub iyo qasabaan ku imana ku imaada fartooda iyo codkooga. Waa wax in badan oo qaramada adduunyada ka mid a aanay haysan.
Dareenkayga iyo shucuurtaydu aad bay u fiican tahay. Dareenkaygu waxa weeye in shacbiga reer Somaliland guulaysteen baa ii muuqata. Cid guuldaraysatay ma jirto, cid gaar u guulaysatayna ma jirto. Shacbiga ee Somaliland dhammaantood ayaa guulaystay. Calanka tawxiidku ku xardhan yahay Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Waxaan halkan uga tahaniyadaynayaa dhammaan shacbigii reer Somaliland sida nabadgelyada ah codkooga u bixiyey. Waxaan ka tahniyadaynayaa halkan madaxweynaha talada ee kasii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo musharaxna ka ahaa xisbiga Kulmiye, nabadgelyadii ay doorashada ku hirgeliyeen, mas-uuliyaddii ay ku hirgeliyeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa saddexda musharax ee xisbiyada qaranka, Faysal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyaddii ay muujiyeen ay kaambeynka ku galeen intii natiijadu socotay, mas-uuliyaddii ay muujiyeen baan ku hambalyeynayaa.
Si kastay ahaataba, maanta waxaa lasoo gebagabeeyey shaacintii musharaxa jagada madaxweyne ee shanaad ee Somaliland ee 5ta sane ee soo socota dalkani isagu maamuli lahaa, iyadoona ay ku tartamayeen saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, taasina ay guusha ku raacday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu horkici doono Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta noqonaya madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato. Yaxya Sheekh Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Carab Daa'uud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.